Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo siqdaan warbixino kuwii ugu dambeeyay aan idiin hayno. Waxyaabaha ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Sanbaloolshe oo ah agaasinkii hore ee NISA ayaa ka hadlay go-aankii Roble iyo khudbadii Farmaajo, isqabqabsiga labada dhinac iyo waxyaabaha ku gadaaman. Haddii Alweyn raalligu ka noqdo, xogo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qaraxyo kale ayaa soo galay Muqdisho, mas-uuliyiin la rabo in lagu dilo ayaa jira, xogo soo baxaya waxaan idiin soo gudbin doonaa. Wararkaasi sida weyn loo hadalhaya ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa qoondada siyaasadda haweenka oo walaac laga muujinayo. Warbixin ayaan ku eegi doonaa haddii Alweyn raalligu ka noqdo. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxur, soo dhawaada daawadayaal. Aynu ku bilaabo. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xiran. Legarey, sheergarey, araahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada. Aynu ku bilaawno daawade. Sanbaloolshe oo agaasinkii hore NISA ayaa ka hadlay go-aanka isqabqabsiga ka dhex jira labada xafiis ee ugu sareeya dalka, waa Roble iyo Farmaajo. Agaasinkii hore hay-adda nabad sugidda qaranka NISA, Cabdilaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa madaxweyne Farmaajo ku tilmaamay nin aan tanaasulin oo been kusoo hogaamiyey dalkan. Cabdilaahi Sanbaloolshe oo soo hadal qaaday khudbadii ugu dambeysay ee Farmaajo ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed uusan la hadlaynin, balse beesha caalamka uu iska maslaxayay, isagoo sheegay in beenta Farmaajo ay markaasi dadku barteen 5-tii sane ee xukunka uu joogay. Ninkaasi waxay la tahay inuu dadka u sari karo sidii uu shalay u siray. War dadkan waa barteen Farmaajo, yuusan masaakiin isaga dhigin markii ay xaaladdu ku xumaato, ayuu yidhi Sanbaloolshe oo arrimahaasi ka hadlayay. Dhanka kale, Sanbaloolshe wuxuu soo dhaweeyey go-aankii uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ku shaaciyey inuu Imaaraadku u celinayo lacagta ay ka haysato dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha wax kasta oo Farmaajo la haleeyey inuu saxo waajib ayay ku tahay, sababtoo ah dowladeenu burcad lacagaha islaameed dhaca maaha. Roble waa ku saxan yahay in dowladihii caalamka ee la xumeeyey uu raaligeliyo oo danta iyo saaxiibtinimada caalamka ee Soomaaliya uu ka fikiro, ayuu yidhi Cabdulaahi Sanbaloolshe. Sidoo kale waxa uu sheegay in Imaaraadka Carabta uu ogeysiinayo in Soomaalidu ay saaxiib la tahay, laakiin ninka cadowga ku ah uu yahay Farmaajo oo ku haysta dano isaga u gooni ah. Siyaasigan ayaa sheegay inuu aad ula yaabay warqadii uu Farmaajo ku amray guddoomiyaha bangiga dhexe inuusan bixin lacagtii Imaaraadka. Madaxweynuhu ma joojin karo amar uu ra-iisul wasaaruhu siiyey mid ka mid ah hay-adaha uu maamulo. Warqadaha Farmaajo uu ra-iisul wasaaraha ka daba qorayana wuxuu ku dhaawacayaa dowladnimada Soomaaliya, ayuu yidhi Cabdilaahi Sanbaloolshe. Ayaa waxa uu sidoo kale arrimo dhowra uu kaga hadlay xogihii u dambeeyey. Waxa uu sidoo kale uu sheegay: "Xoolo islaameed ayaan iska celinaynaa, wax lagu doodo maaha. Ra-iisul wasaaraha ayaana 100% gar leh," ayuu yidhi. Wasiirkii hore, taliyihii hore hay-adda NISA ayuu kasoo noqday inta uu markaasi xukunka uu joogo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Si kasta oo xaaladda noqoto, buuqan siyaasadeed ee labada xafiis ugu sareeya dalka ayaa weli markaasi si arag ayaa sidoo kale weli aragtiyo kala duwan laga bixinayaa. Waa hagaag. Maxaa ka jira wararka sheegaya in qaraxyo kale ay soo galeen Muqdisho, mas-uuliyiinna la rabo in lagu beegsado? Muranka u dhexeeya wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir qeybtiisa amniga waxa uu dhaliyey in la wada sheegto cidda looga dambeeyo mas-uuliyadda ammaanka caasimadda Muqdisho. Wasiirka amniga gudaha Cabdilaahi Maxamed Nuur ayaa dhowr jeer awaamiir ku kooban gobolka Banaadir soo saaray, balse waxaa dhaqangalka awaamiirtaasi sor istaag ku sameeyey maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan xafiiska guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Cali Cabdi Wardheere Caliyare, oo markan u sharaxan xilka Mahad Salaad uu ku fadhiyo. Marka laga soo tago muranka u dhexeeya gobolka iyo wasaaradda amniga, xafiiska waa xukuumadda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, si gaar ah waxaa hadallada iskugu jawaabista ah isticmaala wasiirka amniga iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga, waa guddoomiye ku-xigeenka gobolkaasi amniga iyo siyaasadda. Labada mas-uul waxay isku mariyeen qoraallo lidis ku ah ciwaanadooda gaarka ah ee baraha bulshada, kuwaasoo ay kasoo daabacaan qoraallo u muuqda weerar toos ah oo midkood midka kale uu ku weerarayo. Wasiirka amniga ayaa dhowaan fasaxay banaanbax loo qorsheynayay in Muqdisho laga dhigo isbuucii hore, balse sida la sheegay looga soo horjeeday madaxweynaha Soomaaliya. Fasaxa wasiirka banaanbaxa oo lagu caddeeyey qoraalka.
Ayaa waxaa muddo kooban kadib ka soo hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, kaasi oo isticmaalay erayo adag. Waa muhiim in la kala barto inuu jiro farqi weyn oo u dhexeeya soo qorista waraaqaha dowliga ah iyo kuwa hoteelada, biilka resebshiga ee macaamiisha loo geeyo marka loo adeega kadib. Sidaas ayuu yidhi qoraal uu soo qoray guddoomiye Caliyare Cali oo si toos ugu beegsanayay wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, oo markaasi iminka ahba milkiilaha hotelka Elite Hotel ee ku yaala Cabdicasiis Garaan xeebta. Haddaba muranka maamulada ammaanka ee caasimadda Xamar ee dhinacyadan isku hayaan waxaa jira walwal iyo cabsi dheeraad ah oo ay dhexlayaan shacabka caasimadda. Ishaysiga u dhexeeya labadan daraf waa mid markaasi ku tacliiqa siyaasadaha isdiidan ee u dhexeeya xafiisyada ugu sareeya ee dalka. Waxaase dad badan ay aaminsan yihiin in damac amni uu ka dhalan karo arrintaasi oo ka dhacda Muqdisho haddii xal deg deg ah la gaarin. Muqdisho ay ku nool yihiin in ka badan 3 milyan oo qof waxaa ka dhaca qaraxyo lagu waxyeeleeyo mas-uuliyiin iyo askar. Hase ahaatee khasaaraha ugu badan waxa uu soo gaaraa shacabka, ayay leeyihiin dadka siyaasadda u dhuunduleela. Maanta oo ugu dambeysay qaraxii lagu dhaawacay afhayeenka markaasi waa afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa waxaa soo baxay tuhunno dadka qaar ay farta ku godeen in dowladda federaalka laga soo agaasimay, inkastoo Al-Shabaab ay sheegteen weerarkaasi in iyagu ay ka dambeeyeen. Bil barkeed oo laga joogo sanadka 2022-ka oo keliya waxaa Xamar ka dhacay qaraxyo dhowr ah, waxaana ku nafwaayey tobaneeyo dad ah oo dhaawacyadana intaa ayay sidoo kale kasii badnaayeen. Qaraxyada oo keliya ma ahan ammaan darida ka jirta Muqdisho ee waxaa joogto ahba dilalka loo geysto dadka shacabka ah iyo dhaca joogtada ah ee ka dhaca degmooyinka kala duwan ee gobolka. Tirana ma lahan dadka dayaca amni xumo darteed loogu dilay Muqdisho waqtiyada ina soo dhaafa, ayay leeyihiin dadka ammaanka ku takhasusay. Dhacdooyinkii naxdinta lahaa ee lasoo wariyey amni darada Xamar waxaa ka mid ahaa mu'adin masaajid oo lagu dilay degmada Kaaraan toddobaadkii hore, halka walaalkiis oo dhaawac loo geystay maalmo kadib uusan u geeriyooday. Haddaba muxuu yahay mas-uuliyadda amni ee ay isku haystaan wasaaradda amniga Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir? Mise ajandaha mise amniguba waxa uu sidoo kale kusoo koobmay danaha siyaasadeed ee xilligan kala guurka ah? Warar soo baxaya ayaa sheegaya in qaraxyo hor leh Al-Shabaab soo geliyeen Muqdisho, kuwaasoo inta doorashada loogu talagalay la rabo in lagu beegsado xubno dowladda ka tirsan. Xubno amniga ku takhasuso ayaa sidaasi sheegaya, iyo xildhibaano waqtigooda idlaaday oo markaasi iyana barahooda bulshada ku baahiyey. Ciidamada amniga ayaa feejignaan markaasi muujinaya inay galaana loogu baaqayaa, iyadoo xerada Xalane iyo shaqaalaha ka howlgala lagu wargeliyey in socodka magaalada yareeyaan muddada doorashadu socoto. Qoondada haweenka ee markaasi siyaasadda ayaa walaac laga muujinayaa. Mugdi badan ayaa xilligan hareeyay qoondada siyaasadeed ee haweenka Soomaaliyeed ee 30% ka ah, waxaana walwalka ugu badan muujinaya qeybaha kala duwan ee ururada haweenka. Haweenka Soomaaliyeed ayaa waqtigan walaac ba'an ka muujinaya helitaanka saamigooda siyaasadeed ee 30%-ka ah, kaasi oo ay markaasi ka waayeen dowladihii dalka soo maray. Haweenka ayaa sheegaya in qoondadooda siyaasadda aan si aad ah loogu gorfeenin shirkii ugu dambeeyey ay yeesheen golaha wadatashiga, waxayna markaasi xuseen in arrintani ay ka dhalan karto inay waayaan saamigii loo qorsheeyey inay siyaasadda dalka ku yeeshaan. Guddi ay haweenka isla soo xuleen oo warbixintan ama warbaahinta la hadlay ayaa tibaaxay in ay markaasi ku guuldareysteen haweenka la kulanka madaxda dowlad goboleedyada, kuwa ay markaasi ku eedeynayeen inay ka cagajiidayeen kulamadii ay ka dalbadeen. Waxay ugu digeen maamulada dalka iyo dhinacyada siyaasadda in la boobo kuraasta gabdhaha loo qoondeeyey, iyadoo ay markaasi xusay inaysan ka hareynin maamulkii miiska soo saari waaya matalaada siyaasadeed ee haweenka. Beesha caalamka ayay ka codsadeen inay indhaha ku hayso sida loo maamulayo kuraasta ay leeyihiin hablaha, iyagoo cod dheer ku sheegay in doorashada kuraastooda loo qabto hanaan cadaalad ah oo aan lagu markaasi lagu kala eexanaynin haweenka tartamaya. Dumarka Soomaaliyeed ayaa hardan iyo dadaal dheer u galay sidii ay matalaad siyaasadeed ugu yeelan lahaayeen siyaasadda dalka, waxaana inkastoo aan markaasi la fulin loo qoondeeyey inay yeeshaan saami ah 30%, waana kuwa sanadkan u muuqda suuragelinta helidda qoondada, iyagoo taageerada ugu weyn ka helaya beesha caalamka. Nabadiina saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay ka mid noqo, legrey, shergarey, aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada markaasi hadba dhacdooyinka kuwii ugu dambeeyey ee taagan. Sidoo kale waxaan idiin soo wadnaa oon idiin soo gudbin doonaa warar iyo warbixino kuwii ugu dambeeyey ee markaasi Soomaaliya ka taagan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Nabadiina daawadayaal.
Nabaadiina.